Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish ka sameeyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War kooban oo kasoo baxay howlgalka Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland ayay ku sheegeen in uu socdo howlgal xoogan oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Daacish, kuwaas oo weli ku sugan buuraha Calmiskaad. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ee Puntland ayaa warkan uu soo saaray sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay ku jiraan wejiga afaraad ee howlgalka Hilaac oo ay isku fidiyeen deegaano kooban oo weli ay ku harsan yihiin xubnaha Daacisha. Ciidamadu waxay maanta wadaan howlgallo ay ku sifaynayaan deegaanada Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay isku fidiyeen deegaano badan, islamarkaana ay godadkii ku dhuumanayeen ka saareen Daacish, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka Hilaac oo socda in ka badan 6 bilood lagu burburiyey awooddii argagixisada Daacish, islamarkaana 98% laga saaray buuraha Calmiskaad. Howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana ku dhawaaqeen ciidanka difaaca Puntland in uu marayo meel gabagaba ah, ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada Puntland howlgallo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad.